Calaamadaha sixirka madiidada, ninkaadu ama ninka kula socda inuu ku sixraday oo sixir kuu sameeyey oo sidaa aad ku raacday oo aad madiidaysan tahay oo sagsaagan tahay, lagu musmaaray, maskaxdiisana uu dabagediyo, mimri kale uu kugu abuuray, calaamadaha lagu garto wax madiido weeye gabadha haweeneyda noocan arrintan ay ku dhacdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, soo dhowaada. Haweeney yahay, gabar yahay, sidee ku ogaan kartaa ninka adiga ku qaba ama xiriirku kaala dhexeeyo inuu ku sixraday iyo in kale? Waxaa jirta nooc ka mid a sixirada oo la madiideyso, qofka lagu madiideeyo, bimacnaa qof aan ku rabin ama aan ku danaynayn baa laysdanaysiiyaa, waa laysjeclaysiinayaa, qofkii wuu ku jeclaanayaa, kadibna carabku kaa daba laalaadinayaa. Waa qadarka Ilaahay de kadib, macnaha markuu Ilaahay qoro wey, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Waxaa jira gabdho caruur ku dhalay sixirka noocaas. Waxaa jira dumar ama gabdho nin aan qabin sidaasi xiriir kula leh oo sidaasi asaga xaggii laga mari karin. Calaamadahan kuu sheegayaa igamana ahan reera isqaba ama qoysas dhisan inaan isku dirayo, igama ahan inaan haweeney ninkeeda ku caraadinayo, ma ahan, igama ahan. Laakiin khatar jirta ayaan rabaa inaan tusaaleeyo oo aan dadka u tilmaamo si ay u fahmaan. Meeqo gabdhood ayaa waalidkoodii laga kaxaystay iyagoo indhahooda shan yihiin, laguna kaxaystay sixirka noocaasa, xataa ay kaxaysteen niman gaalo ah oo Afrikaan iyo caddaan iyo wax kasta iskugu jira, meel ay jaan iyo cirib gabadha dhigtana aan la garanayn. Meeqo gabdhood baa ubad caruur ku dhalay, 10, 4, 8, 5 caruuray ku dhashay sixirka noocaas. Nin aysan markii hore rabin oo danayn oo diidiidaysay, halkuu tegayaa, arrinta usoo samaynaya, gabadhi waaba yeelaysaaba. Calaamadaha lagu garto ninku inuu ku sixirada waxaa ka mid ah in ninkaani ammaantiisa iyo caydiisu isku kaa mid noqoto. Wuu ku caayayaa, wuu ku bahdilayaa, wuu ku garaacayaa, wax kastoo kugu samaynayaa. Ammaan baad u haysat inuu wax fiican kuu samaynayo aad u haysataaba, wax fiican inuu kuu samaynayo. Qofka markuu miyirkiisa iyo kontaroolkiisu joogo, waxa xunna wuu ka dhidhiyaa, waxa wanaagsanna wuu ka mahadceliyaa. Gabadha waxaa lagu sameeyey waxaasoo ma kala saarna, ninkeeda xaggiisana lagama mari karo, lagama mari karo. Jacayl caadiya ma ahan iyo ixtiraam ay u hayso, waa nooc waali ah. Xataa hadduu yidhaahdo saxaradayda cun, way cunaysaa. Hadduu yidhaahdo kaadidayda cab, way cabbaysaa. Hadduu yidhaahdo godkan isku rid, way isku ridaysaa. Hadduu yidhaahdo dabkan isku rid, way isku ridaysaa. Laa ma taqaano, maya ma taqaano gabadhaas. Waxay hadday damacdo in ay maya tiraahdo, waxay aaminsantahay naftu inay ka baxayso. Waxay gabadhan ay aaminaysaa ninkaani haddii nolosheeda uu ka baxo inay waalanayso. Waa calaamadaha lagu garto inay waalanayso, dharka tuuranayso. Sidaa darteed way isku haysaa. Marka way isku haysaa, marka ninkaasi siduu rabo ka yeelaya. Wuxuu ogaaday inuu gacanta ku haysto, jeebkana ay ugu jirto, si allaala siduu rabo ka samaysanaya. Marka wax allaala waxa eray xun ee adduunka yaalla buu kula hadlaya, kamana dhiidhiyeyso. Xataa waalidkeed buu caayaya, kama dhiidhiyeyso. Wuu og yahay musmaarka gabadhan ku taagan, waxa uu ku hadlayana kalsooni buu u leeyahay, waayo inaysan ka falcelinayn buu og yahay. Waa sixirka lagu madiidaystay gabadha. Waalidkeed nacday, ehelkeedii nacday, dadkii kale nacday, wax ay maaragtay walaalaheed nacday, cid ay maanta inay nool yihiin oo ay jiraan ay aaminsan tahay asagaana ma jiro. Waxay ku jeclaatay lama dhihi karo waa qurux, waa daacadnimo, waa naxariis. Jacaylka dabiiciga ah calaamadu leeyahay caadiga ah ee qofkan lagu jeclaado wanaagiisa, naxariistiisa, daryeelkiisa. Qofka waxaan lagu jeclaado waa la dareemayaa. Kan dhabal buu xuduudi dhaafay, 100% buu dhaafay xuduudda gabadhaa. Markii lasoo qaadaba waa isdilaysaa. Hadday xoolo leedahay oo maal leedahay, ninkay ku shubaysaa. Ayada ma isdhahayso ninkana ka mas-uula noloshaane ha bixiyo, ma dhahayso. Dhaafa, ayadaa ku shubaysa, ismana oga, way ku shubaysaa, ismana oga, way ku shubaysaa. Dayn bay soo qaaday, way ku shubaysaa, way deymoomin, way qaamoomin, way ku shubaysaa. Asagay meel ugu xirxiranta, asagay nolol koombo a ugu jirtaa. Si allaala siduu rabo iyo sida asaga maanta kusoo dhacda buu ka samaysanaya, si allaala siduu rabo buu ka samaysanaya.
Wax allaale wixii kusoo dhaca oo maskaxdiisa kusoo dhaca oo maankiisa soo gala buu ka samaysanaya. Waa ninka ku sixraday, waa ninka sixraday gabadhani ma diidaystay. Lianna sixirka laba waxaa ka mid a opposite isku ah: sixirka diidmada isnaacsiinta iyo sixirka isjeclaysiinta. Alcatfu wasarfu baa la yidhahdaa. Cadfi waa maxay? In qofka aad soo jiidatid. Sarfiguna qofka laga leexinaya. Waana midka leexintana waxyaalaha uu sababa waxaa ka mid a gurya burburka ee lamaanaha ayaa la dhex dhigaa. Lamaanii baa isnacaya, isjeclaa, lamaanii baa kala cararaya. Sixirka waxaa la yidhaha tafriiqa, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, midka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay waay. Midna waa sixrulcadfi. Sixrulcadfi waa maxay? Qalbi aan ku rabin baa israbsiinaysaa Ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala. Waa sixirka israbsiinta way, isjeclaysiinta way. Waxaad arkaysaa gabar qurux badan, dhalinyaro ah, 20 jir ah. Waxaad arkaysaa nin aan muslim ahayn oo Afrikaan ah ama meelahan looga yaqaano madow oo 40 jira, 80, 50 jira bay raacaysaa, way la cararayaaba. Wax ay ku dooratay ma jiraan. Waa uu sagsaagtay, wuu madiidaystay, taasoo ilmo uga dhalay. Qaarkood miyirkooda afar da markay dhasho kadib usoo noqon, Ilaahay unbaa ka furi, ama sida Qur-aan loogu aqriya ama waalidka ku ducaynayaan. Waa habeenu madow bay soo carari, ubadkii u kala haraya. Marka meeqa caruura looga dhalay noocaas, dumar iyo gabdho? Waa sixirka madiidada wey. Waxba ma diidaba qofka, magaciisa fiiri, madiidaa la yidhahdaa. Gabadhan mar hadday uu sixirkaasi qabto, madiidaa la yidhahda. Waxay diidaysa ma laha, wax allaala waxay diidaysa ma jirto. Xalaal iyo xaaraanna ma kala taqaana oo oga imaanaya dhinaca qofkan. Waxay aaminsan tahay 100% qofka inuu saxan yahay, ninkeedu 100% inuu saxan yahay, 100% inuu roon yahay. Asagoo cadaabaya, asagoo wuxuu rabo ku samaynaya ooma muuqdaan, asagaa u muuqda bes. Asaga waxaa loo shakli kalaa loogu samaynaya sixirka dartiis, asagaa unbaa u muuqda. Wixii dhibkaa ku sameynaya dheefaa loo ekeysiinaya. Sidaa darteed way ka daba habhableynaya, ka daba habhableynaya. So dhibku dadku markay iswaraystaan waxay leeyahay: "Gabadhan maxay ninka ku raacda?" Waxay ku raacday ma jirto. Qurux kuma raacin, maal kuma raacin, naxariis kuma, wax ay ku raacday mala. War maxaa daba dhigay? Waa sagsaagantaa gabadhaas. Sixirka madiida la yara, waxba kama diidaysa, waxba ma diidaysaba. Horey ugu socotaa, horey ugu socotaa, horey ugu socotaa, horey ugu socotaa, horey ugu socotaa. Sixirka madiidada la yirahda waa sixirada kuwa ugu khatarta badan, ugu halista badan, uguna cadaabka badan qofku. Laakiin markuu ku jiro ma dareemo, markuu ka baxuu dareemaa oo isxoreeya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ka xoreeyo. Waa nooc addoonsiga ka mid ah, nooc addoonsiga ka mid ah. Siduu rabo u bahdilaya, siduu rabo u bahdilaya gabadha. Bahdil dhaafay, bahdil 100% dhaafay, oo qofkan aas leedahay yacni ilkaha sana xaaraansiya Soomaalidu dhahaan, waxa ma diido, saasoo kale waa sixirka madiida lagu samaystay oo lagu haystaa oo carruur looga dhalay oo lagu kaxaystay. Khalaas, hadhow iyadoo qolof bay noqonaysaa, qolof bay isu bedelaysaa, qolof meel yaalla. Calaamadaha sixirka madiidada: ninkaadu ama ninka kula socda inuu ku sixraday oo sixir kuu sameeyey oo sidaa aad ku raacday oo aad madiidaysan tahay oo sagsaagan tahay, lagu musmaaray, maskaxdiisana uu dabagediyo, memory kale uu kugu abuuray. Calaamadaha lagu garto, tusaalayaasha lagu garto, wax ma diido weeye gabadha haweeneyda noocan arrintan ay ku dhacdo oo sixirkaani uu yani saameeyo. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ha badbaadiyo. Aad baad umahadsantihiin. Sharta socda, sharta saaxiriinta, sharta insiga iyo jinkaba Allaha dhinac naga marsiyo, Allaha naga xijaabo. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.